Warningkii ugu dambeeye waaye, warningkii ugu dambeeye aan idin siinayo waaye. Qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaloo ka dhinac hadlaayo, warqadaheeda hore ha usoo qaadato, ma matasho. Taasaa idin sheegaya. Dekareeto xafiis ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen. Shacabka Soomaaliyeed uma dul qaadanayo, xukuumadeyda uma dul qaadanayso corruption iyo hufanaan la'aan inay doorashadaas ku dhacdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo amar culus duldhigay guddiyada doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, canaan iyo digniinna isugu daray kadib markii calaacal iyo cabasho ay ka muujiyeen midowda musharaxiinta mucaaradka qaabka lagu bilaabay doorashooyinka golaha shacabka. Taliyaha ciidanka PSF ta ee gadooday oo mar kale baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, amar culusna duldhigay ciidamada ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Boosaaso oo saacadihii lasoo dhaafay gaadiid dagaal iyo ciidan lagu arkayey? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto xaaladda magaalada Boosaaso iyo Siciid Deni oo magacaabis kale sameeyey ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Boqor Buur Madow oo dowlad ku sheegay kooxda Al-Shabaab, tacsina u diray hogaamiyihii kooxdaasi Axmed Godane. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo hab fogaan araga kulan kula yeeshay guddiyada doorashooyinka ayaa boogaadiyey waxa uu ugu yeedhay habsami u socodka doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale kuwa gobollada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu faray guddiyada maamulka doorashooyinka ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle inay si dhaqsa leh u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka si doorashada lagu soo gebagabeeyo wakhtigii loo cayimay. Rooble ayaa amray guddiyada doorashooyinka inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo daahfurnaanta doorashada, isagoo faray inay u hoggaansamaan xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka ee ku cad heshiisyadii 17-kii Sebteembar iyo 1-dii Oktoobar 2020-kii, 27-kii Mey iyo weliba 24-kii Ogost ee 2021-ka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa dhanka kale ka dalbaday madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in guddiyada doorashooyinka ay u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda, kuna dhiirigeliyaan guddiyada inay si madax bannaan oo hufan u fuliyaan howlaha doorashada.
Goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose, waa ku mahadsantihiin labadii goobood oo bilowday. Saddexda goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodiina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan. Waa loo xayiran yahay dalka, idinka ayuu idin fadhiyaa. Waxaa mas-uul ka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siiba SEIT. Waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horey ka dhiman doorashada bilaabideeda. Saa la socotaan, cabashaa soo yeertay, waa nagu ceeb. Anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad Alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan, waana iga ballan qaadeen. Laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aada qabateen. Waa run, meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda. Cabashadii waa bilaabatay, mana loo dul qaadan karo. Waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba. Eedeynta lagu eedeynaya inay guddiyada lumiyeen madax banaanida maamulka doorashooyinka. Haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo guddigoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan, kalsoonida shacabka waa luminaysiin. Guddiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaa idin wato, dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray. Cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto. Dekreetada ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen, horta dhegtiina taas u furo. Marka ha luminina, mar kale oo idinkugu soo celinaya, waa inaadan luminin kalsoonidii laydinku qabay, sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto. Waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wada shaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta guddiyada labada heer ee doorashooyinka ee FIID iyo SEIT.
Ama midda heer gobol ama midda heer federaalba. Wada shaqeyn xuma ayaa muuqatay. Si loo hagaajiyo hufnaanta doorashooyinka, waxaa laydin farayaa in aad doorashada u qabataan sida ugu waafaqsan habraacyada doorashada. Qabashada doorashada golaha shacbiga waxaa si toosa uga mas-uulah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Waxa keliya oo ay la wadaagaan madaxda dowlad goboleedyada ee madaxda ka ah madaxweyneyaasha, waxa keliya oo ay la wadaagi karaan waa astaynta kuraasta haweenka iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan haddii loo baahdo keliya ayay idinkaga baahan yihiin. Kama mas-uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan, kuwa bulshada arrimaha civil society-ga inay soo xulaan xaq uma lahan. SEIT-ka ayaa ka mas-uul ah. Saa darteed la socda, guddi madax banaanaad tihiin, cid idin maamusho oo aad kala tashan kartaan ma jirto. Waxaa korjoogteyn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo. Dhegtiina fura, ree Siidow ama ree dowlad goboleed guddiyadow. Guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan, waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha. In doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garowgeed, in kuraasta nambarkeeda la dhejiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose lasoo dejiyo. Markii lasoo dejiyo, SEIT waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gi, waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waana inay u ogolaadaan shuruuddaas ah inay hubiyaan in shuruudaha lasoo buuxiyey. Haddaanan lasoo buuxinna, doorashadaas aqbal maahan. Dhegihiina fura. Waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Haddii sidaasi dhici weydo, waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa. Haddii guddoomiyaha FIID uu daraad dhahay kursigaasi waa la hakiyey, waxaa ceeb ah oo foolxumo ah in guddiga sida Baydhabo, guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadkaba ay ag istaagan yihiin, iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan. Ma hoos tagtiin, hawsha idinkaa iska leh. Haddii hawsha la joojiyana, waa inaad maqashaan, dhagahana aada u furtaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogteynta hufnaanta doorashada, kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan. Waana in ay warbixin joogtaa usoo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko. Guddiga, labada guddi ee FIID iyo SEIT, wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga, wixii musuq maasuqa oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga, iisoo gudbiya. Cid idinku xadgudbi karta ma lahan. Guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambeys inaan u sheego halkan. Guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardargeliyaan, xaqiijiyaan cadaalad si doorashada u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo, waxa la soo gudbiyo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo ah ka qaadaan. Sidaa darteed, walaalayaal, guddiyada waa idinkugu soo celiyo. Mar koowaad tababaraa laydin siiyey, waa laydin aaminay, waa idin dhaariyey, haddana qaladaadka ummadda shacabka Soomaaliya idin fiirsanayo. Saa darteed ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan, waa idiin sheegayaa, ergaa la soo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah. Doorka guddiyada aan idinkugu celiyo waa hubinta in shuruudaha ergada la soo buuxiyey oo keliya. Maamulada, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada wax door ah kuma lahan soo xulidda ergada. Marka dhegihiina fura, maanta arrintaas meel xasaasiya maraysa, qofkaana gudun. Warningkii ugu dambeeye waaye, warningkii ugu dambeeye aan siinayo waaye. Qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaleoo ka dhinac hadlaayo, warqadaheeda hore ha usoo qaadato, ma matasho. Taasaa idin sheegaya. Dekareeto xafiis ra-iisul wasaaraha kusoo baxdeen. Shacabka Soomaaliyeed uma dul qaadanayo, xukuumaddeeda uma dul qaadanayso corruption iyo hufanaan la-aan inay doorashadaas ku dhacdo.
Kulanka ayaa daba socdaa kulan Golaha Midowga Musharaxiinta Ay la yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble, kaasi oo laga hadlay boobka doorasho ee dalka ka socdo. Daahir Maxamuud Geelle oo u hadlay Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in kulankii ay la yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble uu qayb ka ahaa kulamo maalmahan dambe u socday Golaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaasina Rooble ay u gudbiyeen dareenkooda ku aadan hanaanka ay u socoto doorashada. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta ayaana sheegay inuusan wax isbeddela ku imanin mowqifkooda Midowda Musharaxiinta kadib kulankii ay la qaateen Ra-iisul Wasaare Rooble oo isaga gacanta ku hayo maamulka doorashada. Golaha Musharaxiinta mowqifkiisa ku aadanaa arrimaha socdo in wax iska beddelay aysan jirin, uuna aaminsan yahay waxa socdo inay yihiin doorasho boob qaawan oo aan doorasho lagu sheegi karin, ayuu yidhi Daahir Geelle. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay in Golaha Midowga Musharaxiinta uu sii wadi doono kulamada laga arrinsanayo xaaladda dalka, kuwaasi oo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in saamilayda siyaasadeed ay saxaan khaladaadka ka jira doorashada si looga gudbo hannaan doorashooyin oo la aqbalsan yahay, sida uu sheegay afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta. Taliyaha ciidamada PSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano oo xilka uu ka qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni balse ka hor yimid ayaa khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka, waxaana uu kala hadlay khilaafka u dhexeeyo ciidamada PSF iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Taliye Maxamuud Diyaano ayaa waxa uu ciidamada ku amray in aysan wax xabaddah ku ridin magaalada, islamarkaasina ay ilaaliyaan deganaanshaha magaalada Boosaaso. Taliye Maxamuud oo ka hadlayay khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu iska soo dhammaan doono khilaafkaasi, waxaana uu tilmaamay in aysan jirin wax xiisad dagaal ah oo ka allowsan Boosaaso. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in agaasimaha uu ku amray inay ka baxaan difaacyada qodan, islamarkaasina si caadi ay u wataan shaqadooda ciidannimo. Sida aanu xogta ku helnay, agaasimaha kama hadlin wax ku saabsan xilka qaadistiisii lagu sameeyey iyo haddii xilka uu wareejinayo midna. Ciidamada PSF ayaa lasoo sheegayaa in ay ka baxeen dhufaysyo u qodnaa, islamarkaasina ay hadda si caadi ah ugu laabteen xarumahooda. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa deggan, inkastoo magaalada la circiirayso ciidamo tira badan oo kala taabacsan agaasimaha PSF iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Khilaafka u dhexeeya Saciid Deni iyo agaasimaha hay-adda PSF ayaana bilowday kadib markii uu Deni soo saaray wareegto uu xilka kaga qaaday agaasime Maxamuud Diyaano. Saciid Deni ayaa doonayaa inuu si buuxda ula wareego ammaanka magaalada Boosaaso, halkaasi oo la filayo inay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka, uuna doonayo in kuraastaasi uu gacanta ku dhigo, balse reer Diyaano ayaa ka soo horjooda arrintaasi, iyadoo madaxweynihii isaga ka horreeyana wacdaro taasi la mid ah ay ku dhigeen. Ugu dambayntiina daawadayaal, Boqor Cismaan Abuumaxamuud Buurmadow oo ka mid a waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa markii ugu horraysay sheegay inuu Xarakada Al-Shabaab uga tacsiyadaynayo geeridii Axmed Godane, hogaamiyihii hore ee kooxdaasi Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xilligaasi ay ka cabsadeen odayaal dhaqameedkii la midka ahaa in ay ka hadlaan geerida Axmed Godane, balse isaga uu ka tacsiyadeeyey maadaama uu ahaa nin ay tol yihiin oo reerka ka dhintay, sida uu hadalka u dhigay. Goob uu ka hadlayey Boqor Buurmadow ayaa waxa uu ka yidhi: "Waxaa dhacday, Allaha u naxariistee, markii uu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiyihii Xarakada Al-Shabaab, ayaa salaadiinteennii u soo dhacday BBC da nin walba inuu ka hadlo, way ka carareen," buu yidhi. "Anigana waan u tacsiyadeeyey." Boqor Buurmadow oo ka hadlayey munaasabad lagu soo dhoweynayey ayaana waxa uu ka sheegay in uu si weyn uga naxay geeridii ku timid Axmed Godane. "Waxaan idhi," buu yidhi, "ninkaasi isku caqiide maana ahayn oo isku meel uma aana wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay ayuu ahaa." Isaga Godane ayuu ula joodaa, iyo weliba xarakadiisii iyo reerka uu ka dhintayba qoys ayuu ka tirsanaa oo uu ka soo baxay, waana ka tacsiyadeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka laga yimaado dowladda federaalka ay gudaha Soomaaliya ka taliso dowlad kale oo uu ku sheegay Xarakada Al-Shabaab, taasi oo uu madax ka soo noqday Axmed Godane. "Waxaan idhaahdaa," buu yidhi, "waa laba dowladood ayaa meesha ka dhisan. Dowladda Shabaabka Dir ayaa madax ka ah oo weliba laguma tartamo," ayuu yidhi. "Waxaan rabaa Dirku in ay isku soo dhowaadaan.
Boqor Buur Madow ayaa dhowaan waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo dhinaca kale u wareegay Koonfur Galbeed, waxaana magaalada Baydhabo oo uu gaaray uu kulan kula qaatay Madaxweyne Lafta Gareen, halkaasi oo uu ka soo raaligeliyey Soomaalida reer Koonfureed ee qaabka foosha xumaa lagu soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood iyo gobollada kale ee Somaliland. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.